Safiirka Somaliland u fadhiya Jabuuti, Ambasador Cabdifataax Siciid Axmed Cabdikariin, ayaa dalkaas ku soo dhoweeyey agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Siciid Axmed, oo maanta booqasho rasmiya ku tegey dalka Jabuuti, islamarkaana booqasho ku tegey xarunta safaaradda Somaliland ee Jabuuti. Safiirka Somaliland u fadhiya Jabuuti, Ambasador Cabdifataax Siciid, yaa agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ayaa booqasho ku tegey xarunta Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee dalka Jabuuti, halkaas ay kala kulmeen soo dhoweyn caalamiya, halkaasuu safiirku isku baray madaxda wasaaraddaas. Geesta kale, waxa uu agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda Somaliland, Mudane Siciid Axmed Cabdikariin, iyo safiirka u booqdeen xarunta guud ee lagu tababaro diblomaasiyadda iyo xidhiidhka caalamiga, waxaanay halkaas labada mas-uul kula kulmeen agaasimaha guud ee Maxadka Diblomaasiyadda IGAD dalka Jamhuuriyadda Jabuuti ku taala. Booqashadan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey safiirka Somaliland u fadhiya Jabuuti, Ambasador Cabdifataax Siciid Axmed. Abubakar Sidiiq Liixe, wararka Horn Cable TV.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.